Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaaraya. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo qorshihii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ciidamada ICE ayaa wuxuu markaani la kulmayaa culays xoog leh oo ka imaanaya dhanka dadka caanka ah ee dalkani Maraykanka, sida fanaaniinta, sida qolooyinka filimaanta jila, sida wariyaasha caanka ah iyo dadkaayoo isbiirsaday ayuu wuxuu Trump kala kulmayaa culays iyo weliba mucaaradid xoog leh. Arrintaa ayaa marka waxay ka xanaajisay ama ay ka caraysiisay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Kadibna wuxuu ku hanjabayaa in dadkaas qaar ka mid ah uu maxkamada la fuli doono. Marka mucaaradidda ay ka hor imaadsan yihiin Trump iyo qorshaha ICE dadka noocay ah, saameyn intee leeg ayay Trump ku yeelan kartaa doorashada midtermka oo Maraykanku ay ku yeelan kartaa, iyo weliba sidee warbaahinta Maraykanku arrintaas u hadal haysaa, ayaynu muuqaalka naga bal ku fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Weli dhankayga waxay ka tahay 2dii February 2026-ka, waana markii labaad aynu maanta hawada ku kulmayno. Bilaabo maalmihii hadda lasoo dhaafay waxaan aad ugu mashquulsanaa faylkii Epstein file. Macluumaadyo tiro badan oo xasaasi ay ku jiraan welina waan wadaa. Muuqaalada soo socdana qaybo kale oo very important ayaan idinla wadaagi doonaa. Waan arkay dadka fariinta ay ka bixinayaan su-aashii aan weydiiyey ah kiiskii gabadha Soomaaliga ah ee ku jirta faylkaas ma ka hadalnaa mise waan iska daynaa? Weli ishaan marinaya, laakiin waxay u muuqataa dadku inay isku raacsan yihiin inaan gabadhaasaan ka hadlo. Marka muuqaalka gabadhaas si gooniya ayaynu u fiirin doonaa. Haddii aan bilaabo arrintan soo cusboonaatay saacadii hadda lasoo dhaafay, waxaa gudaha dalka Maraykanka iyo warbaahintuba ay si weyn u hadalhaysaa dagaal weyn oo madaxweynaha Maraykanka iyo ciidamada ICE ay ku qaadeen dadka fanaaniinta ah iyo qolooyinka ka shaqeeya industryga ee film makingka ama filimaanta sameeya, heesaha heesa ee celebrityga ah intooda badan baa degan gobolkaasi California iyo magaalada Los Angeles. Marka xidigihii Hollywoodka ayaa markaani waxay si weyn uga hor imaanayaan madaxweyne Donald Trump iyo ciidamada ICE, waana culays weyn oo uu Trump dareemayo. Kooxaha asaga taageersan ee saamaynta lahaa ee meelaha ka qayqaylin jirena waxay noqdeen kuwo markaasi iska libdha, maadaama markada ayaga ka saamayn badan ay ka hor yimaadeen. Haddii aan arrintan marka hore bal idiin sawiro, xalay waxaa dalka Maraykanka ka dhacay munaasabad sanad walba mar la qabto, munaasabadaasoo lagu abaalmariyo fanaaniinta. Marka waxaa la bixiyaa abaalmarino kala duwan: fanaanka ugu fiican, heesta ugu fiican, abwaanka ugu fiican, musicianka ugu fiican, dancerka ugu fiican, waxaasaa la siiyaa. Marka waa munaasabad warbaahinta Maraykanka oo dhan indhaha ay ku hayso, dhalinyarada iyo cid walba ay daawato, xiise gooniya leh, fanaaniinta lala kala safto. Marka waa mid ka mid ah eventyada ugu xiisaha badan ee dalka Maraykanka sanad walba ka dhaca. Marka eventiga waxaa magaceeda la yidhahdaa Grammys Awards ayaa la yidhahdaa. Waxaa lagu qabtaa magaalada Los Angeles. Xalay markii la qabtay munaasabadaas, dadkii la siinayey abaalmarimada ayaa waxay noqdeen kuwo inta stageka soo istaaga ayagoo bilada haysta xilligay rabaan inay u mahad celiyaan taageerayaashooda iyo cidda award ka siisay sida caadiga ahayd. Halkaase waxay ka soo dirayaan maseejyo kulkulul oo ka dhan ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump iyo weliba ciidamada ICE. Marka munaasabadii ahayd entertainmentiga ayaa waxay isku bedeshay mid siyaasi ah, warbaahintii oo dhanna ayadaa qaadatay. Xataa faylka Epstein file waxay noqotay waxaan hadda hadal hays lahayn ilaa iyo dhowr iyo tobankii saacida hadda lasoo dhaafay. Arrintaas marka waxay culays gelisay Trump iyo kooxdiisa. Dadka meesha ka hadlay ayaan rabaa qofba in yar inaan bal hadalkiisa aan ka dul istaago, kabacdina saamaynta ay arrintan gudaha Maraykanka ku yeelan karto iyo arrimahaas ayaynu fiirin doonaa. Qofka ugu horreeya aan raba inaan soo qabto ayaa waxay tahay waa gabadhan aad arkaysaan. Magaceedana waxaa la yidhahdaa Billie Eilish ayaa la yidhahdaa. Waa gabarh markaasi fanaanada, waxayna noqotay gabadha qaadatay awardka heesta ugu fiican ee sanadka dalkan Maraykanka ayay qaadata. Gabadhan ayaa markii ay soo istaagtay stageka oo wax yar ay hadashay ayaa waxay tiri hadal aad uga caraysiiyey kooxaha cunsuriga ah. Maalmihii hadda lasoo dhaafana si weyn ay u wadeen ama u isticmaalayeen.
Dadka banaanbaxayaasha ah ee kasoo horjeeda ciidamada ICE. Gabadha marka waxay tiri, "No one is illegal on stolen land. No one is illegal on stolen land." Ma jiro qof sharci darra ku jooga dal markiisii horeba ama dhul markiisii horeba stolen ahaa ama dal markiisii hore lasoo xaday.
No one is illegal on stolen land.
Hadalkaanu waa hadal asaliyan Maraykanka gudihiisa aad caan oga ah. Marka labaadna waa hadal ay hadda aad u isticmaalayeen banaanbaxayaasha reer Minneapolis maalmihii hadda lasoo dhaafay. Waxaa jirtay gabar ka mid ah dadkii u soo banaanbaxay Soomaalida xiliyadii sida weyn Soomaalida loo caayayey ee bishii December ee sanadii hadda aynu soo dhaafnay, oo meel public ga ka tiraahday Soomaalida waa dad fiican iyo arrintaas, kadibna ku xirtay phrase-ka ah "No one is illegal on stolen land."
Nobody is illegal on stolen land. Nobody. Thank you. Everybody belongs here. You belong here. You belong here. Everybody here belongs here. This land doesn't belong to anybody. We love the Somali community. You guys don't deserve what you guys go through and the slander that people put you guys through. Thank you.
Marka hadalkaas waa mid ka mid ah waxyaalihii ugu saameynta badnaa ee munaasabadaasi ka soo baxay. Ee qofka labaad oo aan rabo inaan soo qabto ayaa wuxuu yahay isaguna ninkan dhalinyarada ah oo magaciisa la yidhaahdo Bad Bunny baa la yidhahdaa. Ninkan isaguna waa rapper, waa fanaan. Isaguna wuxuu ka mid ahaa dadkii awardska la siiyey ama la siiyey abaalmarinta ayuu ka mid ahaa. Ninkan dhalinyarada ah ayaa asaguna hadalkii ugu horreeyey oo stageka uu ka yidhaahday ayaa wuxuu ahaa inuu "Thanks to God" u yidhaahdo ama inuu Ilaahay u mahad celiyo. Marka labaadna isagoon fanskiisii u mahad celinin, isagoon waalidkii ka hadal, isagoo wax kale ka hadal, isagoo cid kale aan ka hadal, hadalkii labada afkiisa ka soo baxay wuxuu ahaa "ICE out" ayuu yiri. Markaasa stagekii oo dhan ayaa la istaaga.
Before I say thanks to God, I'm gonna say ICE out.
Sida ninka dhalinyarada ah uu ahmiyadda u siiyey inuu "ICE out" yidhaahdo asagoo aan ka hadal waxyaalihii kale uu ka hadli lahaa ayaa waxay noqotay arrin very impressive ah ama arrin aad iyo aad markaasi u soo jiidatay dadka indhahooda. Warbaahintuna waxay asna u hadal haysaa si aan inaba aan markaasi aan caadi ahayn. Qofka saddexaad oo aan rabo inaan soo qabto oo stagekaas fariin culus ooga diray ciidamada ICE ayaa waxay tahay gabadhan ayaduna ka mid ah dadka dance gareeya, heesahana wax ka jila, oo ayadu markii ayba hadashayba hadal kuwaas kasii xag jirsan oo kasii culus markaasi tiri. Bal afkeeda aynu ku maqalno waxay markaas ayaduna ay tiri.
Everybody is so powerful in this room and in this room later. And together we're stronger in numbers to speak against all the injustice going on in the world right now. Yeah. So instead of letting it be just a couple few here and there, I hope everybody's inspired to join together as a community of artists and speak out against what's going on. And I'm gonna leave this and say, fuck ICE.
Ma arkaysaan? Marka munaasabaddii entertainmentiga ahayd, dadka aan siyaasadda xiisaynin ay daawanayeen, reer Maraykan oo dhan indhaha ay ku hayeen, la sugayey yaa awardka qaadan doona, heestee qaad. Muusiguna sidoodaba waa industriyada ugu xiisaha badan caalamka oo dhan. Sida uu saameyn u leeyahay muusigu, xataa filmaantu saameyn oo malaha. Waxaa laga yaabaa halka hees oo dadkan ay qaadaan inayba bilyaneer ku noqdaan baa laga yaaba, oo lacag aad u tiro badan ka helaan, maadaama 340 milyan oo dada ay daawanayaan. Marka heesaha ay soo saaraan dadkan waa heeso ay intaasoo bilyan oo dada ay daawadaan. Dadkaana qofka ugu yar ayaa 20 milyan iyo 30 milyan oo qof baa laga yaabaa inay baraha bulshada ay markaas uga xiran yihiin. Marka gabadhan hadalka ay sheegtay asaguna wuxuu noqday mid kale oo kuwa ka sii dara, waxayna u muuqatay munaasabadii entertainmentiga ahayd ee music festivalka ahayd munaasabad ICE lagu mucaarado, Trump looga hor yimaado, Trump wax looga sheego, Trumpna uu si aada uu markaasi ugu dhibsado.
No one is illegal on stolen land.
I'm gonna say ICE out.
What's going on. And I'm gonna leave this and say, fuck ICE.
Yes, I want to say I'm up here as a granddaughter of an immigrant. I wouldn't be here.
For all children of immigrants, this is also for those who came to this country in search of better opportunity to be a part of a nation that promised freedom for all.
Inta aanan Trump iyo analysiska aan u gelinin, qofka afraad oo aan soo qabanaya ayaa wuxuu yahay ninkan dhalinyarada ah oo isaguna u dhashay South Africa, laakiin ah nin haysta dhalashada dalka Maraykanka, aadna caan oga ah ee caalamka. Waa comedian Trevor Noah baa la yidhahdaa, dadku aad bay u yaqaanaan. Ninkan ayaa laba maroo kala duwan wuxuu Trump halkaasi oga soo diray laba fariimood oo Trump aad iyo aad oga xanaaqay. Marka ugu horeysa, gabar fanaanada oo Nicki Minaj la yidhaahdo oo iyadoo aan munaasabadda imaanin ayuu inta mikrofoonka qaatay buu yidhi, "Nicki Minaj maanta ma joogto, waayo White House-kay joogtaa," buu yidhi. Kadibna wuxuu bilaabay inuu Trump uu canjilo oo codkiisa uu jilo.
Nicki Minaj is not here. She is not here. She is still at the White House with Donald Trump discussing very important issues. Actually, Nicki, I have the biggest ass. I have it. Everybody's saying it, Nicki. I know they say it's you, but it's me. Wop, wop, wop. Look at it. Look at it, baby.
Marka labaadna, wiilkan dhalinyarada ee reer South Africa ayaa wuxuu yiri qof walba awardka, maxaa la yidhaahdaa, munaasabadan wuxuu ugu baahan yahay si weyn sida uu Trump ugu baahan yahay inuu qaato Greenland buu yiri, maadaama islandkii Epstein dee hadda Epstein meesha ka baxday, wuxuu u baahan yahay meel kale oo dabcan uu ku tunta ayuu yiri. Hadal noocaa u dhacaya ayuu yiri, waana hadalka Trump sida weyn markaasi uga caraysiiyey. Trump markii waagu u bariyey munaasabadaas xalay dhacdaye ayuu wuxuu soo qoray Twitter dheer ilaa iyo heer uu gaaray showgaas waan dacweynayaa, ninkaas waan dacweynayaa, been buu iga sheegay iyo arrimahaas. Trump markiisii hore wuxuu ahaa nin ka mid ah dadka noocan oo kale oo fanaaniinta ay ragga la socsocda oo isku sawira, reer attention buu ahaa Trump xilligiisii hore. Dadkan oo dhanna wuu yaqaanaa. Marka markii arrimaha siyaasadda Maraykanka laga hadlayo, dadka noocan oo kale ah ee fanaaniinta ah iyo dadka filmaanta sameeya ayaa u campaign gareeyay siyaasiyiinta. Marka waxaa la leeyahay dadka ay ka hor yimaadaan fanaaniinta iyo dadka filmaanta sameeya siyaasadooda way fashilmataa iyo shacabka oo dhan waa laga leexistaa baa la yidhahdaa. Waayo halkii qof oo fanaan ah ama maxaa la yidhahdaa ama actor ah dhowr boqol oo milyan oo qof baa ku xiran. Dadka oo dhan weliba dhalinyarada oo dhan bay duufsanayaan. Marka Trump waxaa la leeyahay siyaasadiisii ICE ayaa waxay dhexda ka taagan tahay fashil. Doorashada hadda fooda nagu soo haysee midtermkana Trump iyo kooxdiisa Republicanku culays xoog leh bay dareemayaan. Ma aqaanad ka warqabtaan iyo in kaleeto, 3 maalmood ka hor waxaa kooxda Republicanka looga guuleystay countygii ugu weynaa oo dalka Maraykanka ayba ku lahaayeen oo ku yaala gobolka Texas, aagaga magaalada Dallas ayaa looga adkaaday. Waa meeshii xarunta u ahayd ayaa inta la gediyey waxaa laga dhigay blue baa laga dhigay. Marka countygii ugu weynaa, ugu dadka badnaa, codka ugu badan ay ka heli jireen, pointyada ugu badan ay ka heli jireen ayaa la gediyey asbuucan. Ayadoo marka midda ay jirtay ayaa haddana waxaa la arkayaa in dadkii saamaynta lahaay oo dhan ay Trump ka hor imaadeen oo ICE laga hor yimaaday. Marka culays ayuu Trump dareemayaa, waxaana arrintan looga fasiraya gudaha dalka Maraykanka in qorshihii Trumpna uu fashilmay, siyaasaddii midtermka ay ka lahaayeen Republicankana ay fashilmatay, ICena ay hadda ayba meel cidla ay taagan yihiin oo xataa budgetkoodii ay ku shaqayn lahaayeen weli hadda la isku haysto. Marka arrimahaasna waa arrimaha kasoo cusboonaaday gudaha dalka Maraykanka iyo culayska uu Trump kala kulmayo qorshihii ICE iyo weliba qabqabashada dadka lagu sheegay inay dalkan sharci darre ay ku joogaan. Muuqaalka intaasaan kusoo koobaya. Bal wixii dambe oo arrimahan kasoo kordha iyo gobolka Minnesota, beryahan waan ka mashquulnay, dib ayaan ugu laabanaynaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.